Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ah caawiya kooxdooda maxaa ka cusub. Aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay arrimaha sportska. Waxaan ku bilaaban doonaa heshiisyada rasmiga ee suuqa Yurub ka dhacay. Kooxda Barcelona ayaa si rasmiya gacanta ugu soo dhigtay ciyaaryahanka dhalinta yar ee lagu magacaabo Micky van Beuningen oo Holandees, kaasi oo dabcan haatan lagu dari doono kooxda Barcelona B ama naadiga labaad ee Barcelona. Waana ciyaaryahan ka garab ciyaaray xulka Holland Frenkie de Jong oo asigana saaxiibkiisa xagaagana Barcelona usoo dhaqaaqay. FC Barcelona wiilkan gacanta ayay ku dhigeen markii arkeen chance-ka ay ku qaadan karaan ninka lagu magacaabo Benin oo qandaraaskiisa kooxda NAC Breda gebi ahaanba soo idlaada oo si bilaasha lagu heli karo. Wuxuu qalin ku dugay heshiis waqtigiisa dheeryahay oo dabcan 2 sano ah ayuu ka bilaaban doonaa, waxaana la duldhigay 100 milyan oo euro in qandaraaskiisa lagu jebin karo. Sidoo kaleetana Benin waxaa lagu daray kooxda heerka labaad ee Barcelona B loo yaqaano. Micky van Beuningen ciyaaryahanka lagu magacaabo wuxuu ka dheelaa garabka midig ee daafac, horena wuxuu ugu soo ciyaaray kooxaha NAC Breda, PSV Eindhoven iyo Willem II, waana 20 jirkaasi oo ku faraxsan inuu Barcelona si rasmi ugu biiray. Saraakiisha Barcelona waxay ku faraxsan yihiin ciyaaryahankan si dhaqsiya inay u qaateen. Weliba waxaa tijaabo caafimaad looga qaaday barta loo yaqaano Joan Gamper Sports City oo ee meesha Barcelona inta badan ciyaartooyda caafimaad kaga qaado. Beninna haatan waa ciyaaryahan Barcelona ka tirsan, si bilaash ay ku heleen. 100 milyan oo euro ayaa la duldhigay 20 jirkan, laakiin kooxda labaada lagu daray. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka inuu la qabsan doono kooxda. Naadiga Atletico Madrid ayaa si rasmiya gacanta ugu soo dhigtay ciyaaryahan Marcos Llorente ee kooxda Real Madrid kaga soo qaateen 35 milyan oo euro, sida shabakada Marca ay xaqiijisay. Wuxuuna qalin ku duugay ciyaaryahankan heshiis 5 sana. Marcos Llorente wuxuu ku faraxsan yahay mustaqbalkiisa ciyaareed, meelna uu dhacay, wax culeysna uma arka, kaliya inuu ka tilaabo isla daris kale. Wuxuu ka tegay Santiago Bernabeu, wuxuu ku biiray garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Waa 24 jir Spanish kaasi oo Zinedine Zidane gacantiisa ka baxsaday. Llorente inuu bandhigiisa fiican yahay layskuma haysto, wuxuuna noqday ciyaaryahan bandhig fiican sameeyay qeybihii hore xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday kooxda Real Madrid, laakiin doorkiisii wuu yaraaday tan iyo markii Zidane uu kooxda imaaday. Ciyaaryahankan haatan wuxuu ka faa'iideysan doonaa doorka uu siin doono Diego Simeone oo u ballan qaaday boos joogta, wuxuuna geli doonaa booska ciyaaryahan Rodri oo kooxda Atletico Madrid isaga tagaya kuna biiraya kooxaha Man City ama Bayern Munich, iyadoo aad looga badinayo kooxda Man City inuu ku biiri doono. Dhinaca kaleeto wararka officialka waxaa kamid ah kooxda Man City ciyaaryahanka dhalinta yar Zinchenko waxay ku abaalmarisay heshiis waqtigiis dheer kadib markii xilli ciyaareed qurux badan uu qaatay. Zinchenko bandhiga heerka sare uu sameeyay awgeed wuxuu ku muteystay in haatan laga saxiixay heshiis 5 sano ah. Josep Pep Guardiola wuxuu ku tilmaamay Zinchenko inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan uguna caqliga badan taariikhda uu soo maamulay. Da-da uu jiro iyo sida uu ciyaara wuxuu dhawaa kaaf iyo kala dheeri. Ciyaaryahankan waxaa loo adeegsadaa boosas kala duwan sida qadka dhexe iyo garabka bidix ee daafaca. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday qeybtiisii dambena kaalin weyn ayuu ka qaatay Man City inay ku guuleysay saddexda koob ee gudaha Ingiriiska laga ciyaaray maxalliga ah, gaar ahaan Premier League oo kaalin lixaad la ka qaatay. Foomkiisa aada u sarreeyay, dadaalka uu sameeyay Guardiola wiilkan ma hagran oo contract dheer ayaa laga saxiixay, 5 sano ayuuna qalin ku duugay. Markaan waxaan si gaar u fiirin doonaa kooxda Real Madrid. Waxay ku qasbantahay ciyaartooy badan inay iska fasaxdo markii loo fiiriyo mushaaraadka faraha badan ee ciyaartooyda ka qaataan iyo inaysan ahayn kuwo aysan u baahnayn. Shabakada Marca waxay leedahay Madrid waxay ku qasbantahay ilaa ay 13 ciyaaryahan inay fasaxdo ay ku jiri karaan Bale, Isco, waana la bilaabo fasax markii loo fiiriyo Marcos Llorente in kooxda Atletico Madrid laga iibiyey, ciyaaryahankii Raul de Tomas laga iibiyey kooxda kubadda cagta Benfica. Wadar ahaan labadaas ciyaaryahan Real Madrid iibkooda waxay ka heshay 60 milyan oo euro. Marka kooxdan waa koox barata sida ciyaartooyda dabcan looga beec mashtiro. Tobanaan sano ka hor Real Madrid waxay ahaan jirtay ciyaaryahanka ay iska fasaxaysaba lacag uma joogi jirin, laakiin hadda ciyaaryahan kastoo ay fasaxayso ku xisaabtantaa. Operationka ama howlgalkan waxaa loogu magacdaray Operation Exit ama howlgalkii ciyaartooy badan kooxda looga takhalusi lahay, waxaana dabcan laga takhalusa waaweynka ugu horeeya Gareth Bale, Isco iyo xidigo kaleeto. Inkastoo Bale uu diidan yahay kooxda inuu ka taga, haddana waa laga takhalusi doonaa. Madrid waxay rabtaa inay soo qaadato Christian Eriksen iyo Paul Pogba midkood, si lamida Neymar ayay lacag walba ku bixin doontaa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Sidaa darteed waxaa la sheegay saddex ciyaaryahan ugu yaraan Madrid in lagu soo kordhin doono suuqa intuusan xirmin, ayadoo hore xidigo badan kooxdan u qaadatay. Sidoo kaleeto ciyaartooyda kale ee Keylor Navas iyo Lucas Zidane, labada gool haye, labadanba waxaa loo sheegay inay bixi karaan. Zidane wiilkiisa mustaqbal ayuu kooxda ku leeyahay, dib uu usoo laaban karaa, amaah in lagu dhiibaa laga yaabaa, laakiin Keylor Navas waxaa loo sheegay koox inuu raadsado. Sergio Reguilon iyo Jesus Vallejo, labadan ciyaaryahan ayagana waxaa loo sheegay inaan loo baahnayn. Weliba si gaara Reguilon Sevilla ayuu ku dhoway inuu ku biiro, amaah ku aado, halka Jesus Vallejo weli mustaqbalkiisa ciyaareed uusan go'aamin. Theo Hernandez oo daafac garabka bidix ka ciyaara, asigana waxaa la Sheegay amaah uga maqnaa kooxda Real Sociedad in kooxda uusan kusoo laaban doonin. Zinedine Zidane wuxuu dhahay wiilkan amaahiisa ku maqnaado ama si kale ha loo xaliyo. Operation Exitka ama howlgalkan ciyaartooy badan lagu diray waxaa qayb ka noqon doono Dani Ceballos iyo Mateo Kovacic, oo ayagaba la sheegay labadan ciyaaryahanba in kooxda uusan Zidane u baahnayn la fasixi doono. Si lamida Martin Odegaard, wiilka Norwegianka amaahda ku maqan, isagana toosa loo diri doonaa, iskan waa la geli doonaa. Marka Zidane ciyaartooyda uu keenayo waxaa ka badnaan doona tirada uu diri doono. Nasiib wacan lena, laakiin Zidane waxaa ka hoos baxayso koox walba waxay u baahan tahay keed. Marka hadduu ciyaartooyda dhan iska diro oo kooxdiisa keed la-aan noqotana, culeyskeeda leedahay, laakiin waxaan rajeynaya inuu xisaabtami doono oo wax uun isku dheelitiri doono. Waxyaabaha Serie A Talyaaniga ka cusub markaan fiirino waxaa kamid ah tababaraha cusub ee kooxda AC Milan, Marco Giampaolo, oo shaqada la wareegay. Waxaa ka dhawaajiyay liiska ciyaartoyda uu doonayay kooxda in loo soo gacan geliyo. Maamulka Milan asigana waxay isku raaceen in kooxda lagu soo kordhiyay Patrick Schick oo weerar kaga ciyaaray Sampdoria, oo weerarka Roma kaga ciyaaray, horena Sampdoria u joogi jiro, macalinkan aqoon fiican isku leeyihiin. Silamada wuxuu dalbaday Dani Ceballos oo asigana ciyaaryahan tayo wanaagsan oo la heli karo. Wuxuu kaloo rabaa ciyaartoy kaleeto, gaar ahaan ciyaaryahan garabka bidix ku fiican haddii uu heli karo, maadaama macalin Giampaolo uusan jecleen qaabka uu ciyaaray ciyaaryahanka Swisska ee kooxdan ku sugan lagu magacaabo Ricardo Rodriguez. Sidaa darteed wuxuu dalbanayaa in ciyaaryahan garabka bidix loo soo kordhiyo. Waa la arki doonaa marka ciyaartoyda uu doonayo iyo qaabka uu guuleysan karo, laakiin hadda ciyaartoyda ugu cadcad uu doonayo waa Dani Ceballos iyo Patrick Schick. Labadaas ciyaaryahan ayuu dalbaday oo rabaa gacanta inuu kusoo dhigo. Si lamid xitaa wuxuu rabaa Nicola Moro oo Sampdoria garabka bidix kaga ciyaaray, isla shaqayn jireen macalinkan, inuu gacanta kusoo dhigo, waana ciyaaryahan tayo wanaagsan oo 10 milyan oo euro lagu heli karo. Sidaa darteed marka Milan macalinkeeda wuxuu rabaa howlgal hoos gaagaabay ah dabcan inuu sameeyo. Intaas aan kaga gudubna wararka Milan, waxaan fiirin doonaa kooxda Chelsea ayaa la sheegay inay Inter Milan kula dagaalamayso sidii ay ku ceshan lahayd Mateo Kovacic. Chelsea waqti badan ma haysato, sababtoo ah ilaa Agosta laga yaabaa jawaab inay ka hesho maxkamadda dhexdhexaadka ee ciyaaraha, halka Inter Milan ay firaaqo haystaan. Sidaa darteed Real Madrid waxay soo dhaweyn doontaa Inter Milan si ay Mateo Kovacic u iibsadaan, sababtoo ay way ku adagtay inay sugtaan ilaa ay laga gaarayo Agosto, markaas oo Chelsea jawaab celin heli karaan haddii ciyaaryahankan iibsan karaan iyo haddii aysan iibsan karin. Real Madrid waxay ku doonaysaa Mateo Kovacic 55 milyan oo euro. Weliba ciyaaryahankan Korwaadkane xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kaalin fiican uu ka qaatay Chelsea markii loo eego dhaawaciisa inuu yaray, sidoo kaleetana uu kaalin ku lahaa inay afarta sar Premier League ku dhameysteen. Marka Chelsea way rabaan inay ceshtaan, laakiin waqtiga ka helinaya waxaa laga yaabaa marka Inter Milan inay ka dulqaado. Aaron Wan-Bissaka sheekadiisa waxay noqotay ismariwaay. Kooxda Crystal Palace waxay wadaa gorgortan adag. Markaana waxaa la sheegay Manchester United in 60 milyan oo pound laga xayuubin doono, waxayna u badan tahay weekendiga Sabdiga ama xadda ciyaaryahankan garabka midiga oo 21 jirka Manchester United inuu ku biiri doono, sida Sky Sports ay warinayso. United iyo Palace oo isku soo dhawaanayaan, waxaana la sheegay kooxda kubadda cagta Palace ciyaaryahankan inuu fasaxayso inuu United la hadli karo, maadaama 60 milyan oo pound Man United ay ogolaatay inay bixiso. Ugu dambeyntii United waxay gacanta ku dhigi doontaa mid kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsanaa oo dabcan dhawaanahan dhan aad ugu mashquulsanay sidii ay ku heli lahayd. Waxyaabaha kaleeta ee jira waxaa kamid ah, haddii aan fiirino sidoo kaletana aadka loo qorayo, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Chelsea waxay technical role ama door farsamo siin doontaa Peter Cech oo lagu wado inuu ka hoos shaqeyn doono hogaanka Frank Lampard, sida Sky Sports ay ogaadeen, gaar ahaan wariyaasha u qaabilsan garoonka Stamford Bridge. Peter Cech ayaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa Chelsea inuu imaado. 37 jirkan ciyaaraha uu ka fadhiistay, qandaraaska Arsenal kula jirana wuu soo idlaaday, wuxuuna markaan diyaar u yahay inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, asigoo 4ta sane ugu dambeysay naadiga Gunners ku sugnaay. Cech ayaa dabcan lagu sagootiyey guuldarro 4-1, gaar ahaan UEFA Europa League oo ay kooxdiisa Chelsea ka qaaday. Taasi niyadjab kuma aan ciyaaryahankan wuxuu kusoo laabanaya Stamford Bridge, maadaama hore 11 sano uu garoonkan u joogay, 13 koob waaweyn uu la qaaday uu ku jirto afar jeer oo Premier League ah iyo hal mar oo UEFA Champions League la qaaday. Markaan waxaa la siin doonaa doorka farsamada inuu qabsan doono, asigoo Frank Lampard la shaqeyn doono. Waxaan u rajeynaynaa nasiib wacan iyo sidoo kale kaalintiisa inuu kasoo baxo uu Chelsea culeyska heesta ka dejiyo. Waxaa la leeyahay derby battle ama dagaalka magaalada Manchester ka jiro markii labaad ayay Man City garaaci rabtaa kooxda Man United. Sidaas waxay u leedahay The Mirror. Manchester City hore waxay United ugu garaaceen saxiixa Joao Cancelo, oo ugu dambeyntii United ay isaga baxeen ciyaaryahanka marka uu City doortay. Cityna waxay haatan soo gabagabeen rabaan inay laacibkan 55 milyan oo euro Juventus kaga soo qaataan iyo 5 milyan oo ay gadaal ka bixin doonaan. Intaas kuma ekee City, haddana waxaa haatan la sheegay inay United ku garaacayaan saxiixa ninka lagu magacaabo Harry Maguire, oo ay kooxda kubadda cagta City ku qaadanayso lacag gaaraysa 65 milyan oo pound. Harry Maguire oo kamid ah daafacyada ugu muhiimsan Britishka ayaa go'aansaday kooxda inuu isaga tago. 26 jirkaana kooxiisa Leicester haatan waxaa la sheegay inuu dalab 65 milyan oo pound kaga tegi doono. Kooxda City ay lacagtaas ku qaadanaysa, inkastoo United la sheegay 60 milyan oo pound dalab inay gudbiyeen, haddana haatan waxay leeyihiin The Mirror 65 milyan oo pound City ayaa gudbisay oo loolanka City ay u qabatay inay ku guuleystaan saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Maguire, oo haddii uu City imaado wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaartoyda xulka Ingiriiska ee kooxdan ku badan sida Kyle Walker, John Stones, Fabian Delph, Raheem Sterling oo dhawaan dhammaantood saaxiibadiis ah sidoo kalena soo dhaweyn doonaa. Marka City waxaa muuqata inay haatan garaaci rabaan United oo saxiixa ninka lagu magacaabo Harry Gool ay ku garaacayaan. Isla wararka United, shabakada ESPN waxay leedahay: waxaan ogaanay xog ku aadan macalin Ole Gunnar Solskjaer inuu haysto keliya 100 milyan pound xagaagan inuu qarash gareyn karo. Waxayna dhaheen waa culeys inteeda la ego macalinkan, sababaha uu gorgortamayo ama lacag xoogan uusan u bixi karin ciyaartooyda uu rabay ka mid tahay. Sababta uu soo qaatay ninka lagu magacaabo Daniel James oo 15 milyan oo pound ku fadhiyay kooxda Swansea City waxaa ka mid ah arrimahan ay leeyihiin ESPN. Sidoo kale haddii uu 65 60 milyan oo pound kusoo qaatay ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka, Ole Gunnar Solskjaer miisaaniyadiis aad ay isku dhimi doontaa, wuxuuna ku qasban yahay qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda inuu iibiyo, sida Paul Pogba oo kale. Haddii uu iibiyo, uu ka heli karo ilaa iyo 100 milyan oo pound. United sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inay ka tagaan ciyaartooy kaleeto, laakiin sida guud waxay leeyihiin shabakada ESPN, Manchester United macalinkan wuxuu haystaa keliya lacag 100 milyan oo pound suuqa inuu gelin karo. Weliba arrinkaas way sii taxliiliyaan, waxay dhaheen sababtu waxay tahay United qarashaadka ay suuqa gelin lahayn kooxda dib loogu celiyay markii laga fiiriyo Ashley Young, Phil Jones, Chris Smalling, Juan Mata iyo xidigo kale contract dheer ama waqti dheer in laga saxiixay. Sidoo kaleetana dabcan Marcus Rashford iyo David De Gea heshiis laga saxiixay. Marka lacagta banaanka uma baahneen, gudaha ayay United ku celinaysaa, waana sababta loo leeyahay marka miisaaniyadda Solskjaer uu suuqa gelin kara aaday u yartay ilaa uu Pogba ka iibiyo. Waa arrin kaleeto Manchester United culeyskeeda leh oo lasoo warinayo. Bal markaan aan fiirino transfer update ugu dambeeyay tonight iyo waxyaabaha warbaahinada ay qorayaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Neymar Junior oo sheegay haddii uu dhammaysto xilligiisa fasaxa uu haatan ku maqan yahay inuusan Paris Saint-Germain dib ugu laaban doonin. Inkastoo ciyaaryahankan ay waajib ku tahay Paris inuu ku laabto, contract kula jiro, haddana shabakada Sport waxay qoraysaa Neymar dib dambe uguma laaban doono Paris ilaa uu ka helo koox iibsato. Dhinaca kale haddaan fiirino wararka ugu dambeeyay maxaa ka mid ah haatan soo baxayo ama sidoo kale qorayo? Waxaa ka mid ah Raul Gonzalez Blanco ayaa kusoo laabtay kooxda Real Madrid, waxaana si rasmi loogu magacaabo Madrid Castilla coach ama tababaraha labaad ee kooxda Real Madrid ee loogu magacaabo legendigan. Xilli ciyaareedka 2019-2020 asiga ayaa hogaamin doono. Dhanka kale kooxda Everton waxay wadahadal rasmi la furtay naadiga Chelsea, waxayna rabaan Kurt Zouma inay si toosa kaga iibsadaan. Zouma ayaa dabcan amaah 12 bilood Chelsea kooxda Everton la qaatay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, Chelsea-na dib ay usii celiyeen, laakiin markaan waxaa la leeyahay Everton waxay rabaan ugu dambeyntii inay ka qaataan ciyaaryahankan. Sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay ee soo baxaya mustaqbalka Harry Maguire, Daily Star waxay leedahay ciyaaryahankan tijaabo caafimaad ayuu u mari doonaa kooxda Man City sida ugu dhaqsiyaha badan, waxayna ku qaadan doonaa next week oo loola jeedo toddobaadka dambe Isniin oo kaga bilaaban doonaa reer galbeedka ayaa waxay ku qaadanayaan 65 milyan pound ama 83 milyan pound. Waa qodobadii ugu dambeeyay. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada kaleeta ee soo baxaya waxaa kamid ah ama aadka xiisaha badan, kooxda Real Madrid ayaa qorshaha ku darsatay Kylian Mbappe inay soo qaadatay xagaaga 2020 ee xagaagan ma soo qaadan doonto, maadaama Madrid ay qorshooyin kale leeyihiin. Mbappe waxay qorshaha ku darsadeen marka xagaaga 2020 inay ku soo qaataan. Rugcadda Arjen Robben waxaa la sheegay ugu dambeyntii koox inuu helay, wuxuuna dib ugu laabanayaa kooxdiisii uu kasoo askumay ama uu kusoo farcamay ee PSV Eindhoven, maadaama qandaraaska Munich uu ka dhacay dhawaanahan qalqaalo uu koox ugu jira. Markaan waxaa leeyahay Robben wuxuu dib ugu laabanaya halkii uu ka imaaday oo dabcan wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Dhinaca kale goolayaha kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Keylor Navas mustaqbalkiisa ciyaareed meel ayuu u dhici rabaa, wuxuuna qarka u saaran yahay naadiga lagu magacaabo Benfica heshiis inuu la gaaray, sida shabakada A Bola ay qortay. Sidoo kale waxyaabaha ugu dambeeyay waxaa kamid ah Jarmalka rugcadaaga daafaca Jerome Boateng waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda Napoli, sida wakiilkiisa uu xaqiijiyay Calcio Mercato. Boateng Napoli ayaa qaadan doonta, waxayna ku qaadan doontaa 20 milyan oo euro. Bayern Munich ayaa faarujinayaan daafacyadii dhexe ee Jarmalka ee muddo u ciyaaraya markii loo fiiriyo Mats Hummels Dortmund inuu ku biiray, haatana Jerome Boateng wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Napoli, sida warbaahinta Jarmalka ay xaqiijinayaan. Dhinaca kale Bruno Fernandes wakiilkiisa waxaa la sheegay Tottenham Hotspur wuxuu la yeeshay wadahadal, ciyaaryahankan waxay u badan tahay inuu aqbali doono ku biiritaan kooxda kubadda cagta Spurs, xilli Man United Liverpool la xiriirina ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul, ninka ciyaaryahanka ka sheekeynaya lagu magacaabo dabcan Bruno Fernandes oo kamid ah ciyaartoyda khadka dhexe kuwooda ugu tayada wanaagsan. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Craig Bellamy ee Waleska ayaa wuxuu kula biiray Vincent Kompany kooxda kubadda cagta ee Anderlecht, asigoo dabcan noqon doona tababaraha koowaad ee 21 jirada kooxda Anderlecht. Waxaan hore u ogeyn in Vincent Kompany uu noqdo macalinka koowaad ee kooxda Anderlecht, asigoo dabcan player and coaches ku noqonaya, marna kooxdan Belgium ku ciyaaraya, marna macalin u noqon doona 3da sano ee soo socoto. Saaxiibkiis Kompany ee Man City wada joogi jireen uu waciyay, wuxuuna ka dhigay tababaraha koowaad ee kooxda 21 jirada. Meeshaas shaqo qurux badan ka soo socoto, nasiib wacanaan u rajaynaynaa. Daawadayaasha qiimaha badan, xubinteena caawiya kooxda maxaa ka cusub intaasaan kusoo edlinaynaa. Qodobadii aan soo qaadana fadlan midkii kusoo jeeda fikirkaaga ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.